Wax la dhageysan kara, wax la fiirsan kara ma tihide.
Hooy macan, aan reerkaasayt waa laga soo wacay, gabadhaada gurigaas lagu dilayaa, kaali ma waa saas darteedan ku tagay. Hooy, ani xitaa waa laiskugu kay tagay, waa dilanay. Intaa hooy gabadhaada dhihi lahayd maxaa kugu dhacay, say wax kuusoo gaareen? Gabadha yarta ayadii hooyada iskugu kay tageen.
Yaa ku dilay?
Hooy macan, maxaa ani mi su-aalaysa wixii jira waa iska qaylinaysaa.
Say isku kaa tageen?
Gabadhay.
Maadi.
Seeta maama?
Fiican.
Xaaladaada?
Fiican.
Marka keen.
Alxamdulilah.
Maxaa dugsi miyaad aadin?
That's okay.
Ya?
That's okay.
Dugsi maxaa aadaysay hadda soo kaca? Maxaa waaye dugsina aadin maheeno?
Xalka maanta tamigaasna caajis ahaa.
Fiiri, sheeko dheera ku hayaa maama kowdhe. Kaala horta, wax kastoo dunidan aa u jecesha maaragta, maxaa rabtaa kuu soo gadaa? Wax walba aa jecesha maanta ay sheegi kartaa. Gaaskan.
Maxaa iga sii sabanaysaa?
Naa weligaa maa ku sabana hooyadaa miyo hooyadaas ala hadle. Waxaa kuu gadaa isha waxaa jeceshahay. Laptop maa kuu gadaa, iPad maa kuu gadaa, waxa banaanka maa ku geeya mise sax socone? Wax waxaa jeceshahay sheeg.
Socod socod bas.
Maarta hay bis waxaa rabtaa ku ballan qaadaa kuu sameyna. Adna maami hala kaala ballami rabaa. Waxaa rabaa hooyadaas oo mihi.
Kow.
Wax kasta hooy macaani aan kuu sheego, waxaa rabaa inay iga qaadatid, ma fahantee?
Labo.
Ani soo kaa reerahaas u shaqeynaya ma Hodan iyo xaafadooda adag keliya ogeed soo maahan? Maalin dhaweeta Hodana guriga igu imaatay.
Adu xagga joogtid?
Anoo halkaas joogo oo maamada qado u karinaayo, Hodana ordaysa ay soo gashay. Ani Hodan waa asdagaala isku boodnay, lugta xitaa nabar ay yaalo, ma fahantay?
Sax.
Hooyadeeda u sheegtay, maama Sagalaa loo imaaday, sheekada nin walba u ogaaday. Gurigaas maxaa ku geeyaa la yidhaha, ma fahantay? Ani marka maama Sagal iyo museyga waxaa u sheekeeyey Hodan gabadheeda inta ka kaxaysa ee gurigaa geysay aa gabadheeda xagga lagu dilay.
Bisankii burta.
He, si kale aan ku baxsan kara ma laho. Ani gurigaa maxaa ka doonta? Su-aal waaye. Xagga shaqaale ka maa dhaha, cid og ma lahana. Hadda ka horna waa inkira, waxaa dhahay gurigaa shaqaale maka ihiye. Ani waxaan dhahay gabadheyda Hodan kaxaysa xagga marka la geeyay, gabadheyda yartaa waa la dilaa dhah. Naagta shaqaalaha waxaa dha iisoo sheegtay gabadhaada gurigaa lagu dilaa, soo orod. Aniga sidaa ku orod gurigaa tagay. Markaa guriga tago gabadheeda la dilay aan arkana, Hodanna waa isdagaala, waa isku boodna, maamadii Hodan iskugu kay tageen ku dhahay maama Sagal, ma fahamtay? He hooy, he maxaa waaye marka hadda reerkan fiiri. Markaa guriga imaada waxaa la dhahay gabadhi aawa? Waxaan ku dhahay gabadhi hooy dugsiyaa soo mariyey, dugsiyaa uga soo tagay, waa la dilay gabadheyda. Jug waxba kama muuqdaan, laakiin way jugay ka badiyeen, anna waa la soo dilay. Maama Sagal reerkii hadda la dagaalaysaa. Hooy macaane, waa ku baryaa, haddii lagu weydiiyo lagu dhaho hooyada Hodan mee ku kaxaysa, xagga mee ku geysay, hooyadaa makaa daba imaata, dagaal maa dhac haddii lagu dhaho, hooy macaane haa dhe ii ceeb qari, hooyadaa soo meehi.
Maya, aan been sheegay.
Maya ah.
Maya. Aan marka hore ku dhaw waxaan iska dhaaf. Waxaa lacagta joogsan weyso kolbay ceeb la kulantaa.
Hooyadaa maa saas ku dhahaysaa? Ma bixishoonaysid?
Maya, maya. Mar hore ku hoo iska daa kiiska.
Hee Hooyo waa ku jiray ani.
Ciddaa ka
Markay arkaysay kiiska dhexda u taagnaa, meel oga baxo ma joogin. Ani markaa shaqada bilaabaya gurigan waa ogeed rafaadka islaacan ooga cararay. Adaa i dhihi jira hooyo maalin kasta bax. Marka intaan baxay hooy aad daneystay. Ani maamadan kowda hore ma ogeen Hodan hooyada inay tahay. Runtaa fiican mogtahay. Ani maamadan kowda hore markaa u tagay oo u shaqeynaya Hodan hooyada inay tahay ma aqaanin. Haddana waa ku jira, hooyadaa baa ahay, cid kale oo iga baxar bixin karta ma jirto. Maanta hadaa hooyadaa garab siin weysana, beri hooyadaa garab ma siinaysa. Ee waa ku baryaa maami, haddii ku weydiiso maamo Sagal waa run keliya idhe hooyaday Hodan ay kaxaysay. Adi hooyada iyo Hodan kee rabtaa guriga in laga saaro? Hodan u hiilinay ma Hodan la jirtaa?
Ana Hodan u hiilinaya, laakiin ana Daale aan been sheegi karin ilaa ila.
Waa la jirtaa.
Beenta badan dembi way. Marar badan baa kur iska daayay tiraafaan.
Tana ugu dambeysa, waa beenta ugu dambeysa aan sheegayno. Tan waa been dambe ma jirto, way soo afjarmi. Anna intaa kusoo laaban reerkaas ammaana siinaa, wixii dhan wuu soo dhamaaday. Eemaan, please, waa ku baryaa hal mar keliya kaale horta, waa ku baryaa hal mar keliya.
Afaaraha ka baxay intira ka baxaani.
Ma yahay feer ka bax waa ku dhawoogi, laakiin maanta keliya baxar bixi. Hooyada baxar ku jirto oo afarta gees hays. Hadda haddii la ogaado guriga anna waa laga burnaa, maama Sagal gurigan waa iga burnay.
Anaa kaa
Cabshukri wuu ifuraa. Marka maxaa faa'iida ii sheega?
Anaa kaa
Si fiican ma aragtaa inaan banaanka nyaanyo ku daadsado?
Ma familka dhanay ka aan aaw jugti. Ani saa dil ii fiiri, anoo jug lagu dhifanaa soo dacwiya.
Soo duruq fiiri. Hadda adi haddaa dhahdo hooy waa run ma aragtee, Hodanna aa ku dhahdo na waa run ay kaxaysay, warka taas ku dhamaanaa. Hodan way baxaysaa, guriga si nabada ugu tagnaanayna, warka wuu soo dhamaanaa, yaa ku qabsanaya, ii sheeg.
Hadda beri hataa haddii Hodan guriga laga saaro, isheeda laga soo bixi. Ani been sheekay, waa daali hoo.
Marka hore ku iska daa, iska daa, iska daa, waa maqli weyse. Anug yaraata afaaraan ka baxay ku dhahday, meesha ay iga tir ka bax ugu baxe, adi isbaxar bixi. Marka hore ku iska daa.
Ani marka waa isbaxar bixinaa, laakiin maamada intay ku wacda wax hadday ku weydiiso.
Maya dhii.
Ku dhe marka may wadan Hodan isaan waa hooyaday beena sheegaysaa ku dhe, waa af dheerta ku ogahay ku dheh. Ilaa waa jecesha hooyada inaa markasta baxar gelisay.
Ma haddaa ada isgelisa maxaa?
Hadda asgeliyaan, hadda hadii lagu weydiiyo adi waa run bis maa dhihi laadahay hooyada hadal ku dhahda maa diide.
Been qof weyn been ma sheegi kara, waa run oo been ah.
Baxi dhaaf.
Leeka.
Hooyadaa cun.
Oo isbaxar bixi.
Waxba kaa gelin, baariga.
garabka Allah galo.
Ina abti.
Abaa.
Anaa kuu wacay.
Sax.
Waxa weeyaan wax kastoo jirana waad maqashaan filayaa.
Waa maqlaa.
Horta maxaad maqashay? Aniga waxa weeya intaanan ku hor dhicin, waxa aad maqashay maxaa ka mid a?
Waxaa maqlay inay Sahra ee dabamareen bilowday.
Waan gartay.
Oo Hodan hooyadeed gurigooda ay tagtay.
Haye.
Maxay ahayd la shaqaysa ma aqaanay oo u shaqaysa maa la yiri. Warka walaalay waxna waa isoo gaarin, waxna ima soo gaarin.
War runa kuma soo gaarin, haye.
Ah.
Waan gartay.
Marka Hodan naagtii Sahre ahayd inay dembiyaal badan, fal badan faraha kula jirtaa maqle.
Waan gartay.
Maxaa ka jira? Adaa hooyaha guriga jooga iiga dhowey.
Haddaba war baan kuu sheegayaa.
Haye.
Waxa weeye biyo intay kusoo gaarin
Baa la iska moosaa. Sax.
Gabadhaadu waxay shaqaalo ahayd ma leh.
Haye.
Wax ay reerahaas ay la noolayd ma laha.
Haye.
Waxa weeye inanta yarayda ayeyada u ahayd Iqra, soo garan maysid?
Ah.
Baa la damcay nafta in kow looga siiyo.
Iqra?
Haa.
Yaa ka siinayo?
Dee Hodan hooyadeed.
Maxaa ka gala u dilay?
Waxa weeyaan Hodan hooyadeed way soo dhigatay. Hodanna waa tii inankii caloosha ku jiray cuntay oo meelay geysay ilaa iminka maxkamadii.
Maya.
Weli nooma furmin laakiin.
Sahra iyo Hodan hooyadeed horta maxaa isku keenay?
Waxaa isku keenay, anigu Sahre waan waraystay.
Hay.
Ayadoo xurtoonaysa halkaa iigu soo gashay.
Hay.
Waxaan ku idhi, "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" Markaase waxay tiri, "Hooyo, waxaa igu dhacay gabadha yarayd oo la ceejinayo guriga lagu dhex dilayo baa la iisoo sheegay." Mar allaale markaa cararana waaba runoo gabadha yareed waaba lagu fadhiyaa.
Yaa ku fadhiya? Ma Hodan mase hooyadeed?
Hodantii hooyadeed. Cid u kala harta male. Waxaa la rabay ma inanta yartaa.
Ma cunuta sakiirka?
Naa in la ceejiyo waxaa la rabay meelaha lagu tuuro, ma fahmaysaa?
Haye, maxay ka dilanayaan?
Jidadka qashinka la dhex dhigo. Waxaan ku iri, war nooma yaal aniga adiga.
Sax.
Sahre qofka dhalay waa adiga.
Waa sax.
Iqra waxay kasoo jeedo ubadkeeda ay tahayna waa aniga.
Sax.
Waxaan kaa rabaa inaad dhexda ila xiratid. Waxaan kaa rabaa garab buuxa inaad siisid.
Ay.
Waxaan kaa rabaa, waxaan ku iraaday meeshaan taaganahay maahe meesha kale inaad istaagtid.
Ma waa taaganahay, maxaa iga reeba Iqra? Ana soo hooyadeed maahi.
Iqra soo hooyadeed ma tihid?
Haa.
Haddaba weerar baa nagu socdo, ilmaheenni baa loo socdaa, ina la rogaa la rabaa. May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Waxaan kaa rabaa walaalay macaantooy, saan aniga ilmaha ugu dhimanayo booskeedi kale inaad ugu dhimatid.
Maya, taas waa diyaar, isweydiin ma laha, mid layska baryaayana maahane.
Sax.
Ciddaan weerarkay wadaan maxay u dan leeyihiin?
Naa cidda Noloshayda ka xun yihiin.
Maxay u dan leeyihiin?
Sheeko kalaan ku hayaa.
Hay.
Naagta laleeyahay Xafso cagaha dhulka kuma hayso. Waa naag waxa weeyaan anigu waxaa u maleeyayba naagaha ka luuqluuqa yaqaana inay tahay.
Qaybta dhardhaqowga.
Dhardhaqabaaba roomba hawlo kalay taqaanaa farna anteerno. Inaad wax fahantid isku day.
Fahmay.
Waxaan ku iraaday naagta waan u bogi waayey, naagtu ma fadhido. Odaygii aabbahay ahaana Ilaahay baa halkaa iigu soo taagay. Hooyaday baan sugayaa maanta. Waxaan ku iraaday waxaan rabaa garbo buuxo iyo ciidan iyo dadba inaan helay.
Waa dhannahay.
Ya.
Waa dhannahay, hiil iyo hooba.
Haa, marka waxaan kaa rabaa adaa weji kuu furan yahay. Anigu reerka u tagay 10 jeer baan weeraray, ma fahantay?
Sax.
Oo waxaan ku iraaday ciddi farteed la iga qabtay Xafso. Waxaan kaa rabaa walaala inta tagtid inaad warkoo dhan soo cadaysid. Gabadheena maxaad ku dilayseen? Maxaad ilmaha gabadhayda u baabi'isaan? Maxaad noo baabi'isaan? Maxaad noo dishaan? Dee intaasaan kaa rabaa.
Maya, taas soo maahan. Waa diyaar.
Qof dhiig leh baad ahayd.
Sahrana waxa u geeyey ayadaa sheegayso.
May, Sahre waa joogtaa.
Sahr wax naagtaas u geeyey gabadheeda dili gaartay ayadaa sheegayso.
Gabadha yartaa ilmo day waxaa la yidhi qofkii dagaalkaaga raba dooradaada iga cisho ku yiraahdaa.
cesho
Waxa weeyaan marka lagu maagmaagayo ilmaha iyo reerka hoosaa lagaa soo
Meel kastaa lagaa soo galaa. Dulduleelo badan.
Marka anigu waxaan ku idhi gabadhaadana la hadal.
Maya, waa la hadlayaa, iwa.
Isku siiya reerahana garab buuxa ii noqo.
Waa diyaar. Garab iska dhaafi, garab yaalo.
Hayahuuno.
Wallaahi Sagal waa naag weerar baa ku socda, weerarkaas ku socda waa inaa garabkeeda istaagaa. Naashaaro.
Hee, hooyo.
Ii waran.
Hooyo, fiican, see tahay?
Ma fiican tahay? Ciilkaaga dhuunta meel dhiig haddii sakiin la igu jaro sag dhiig igama imaanayo.
Maxaa dhac hooyo? Bismillah.
Naaya, maxay taa waxaa ku dhaqantay oo maxaa ka doonta reeraha islaameed oo Hodan hooyadeed iyo ood ugu shaqayso ood inaad disho u damacdo ood saas cidaha uga daba wareeganaysaa? Naa maxaa tahay horta adiga?
Hooy, waxaas been waaye.
Naa bini Aadan ma tihid miya?
He hooy, waxaas been waaye, bismillah.
Naa maalin dhaweed gabadha la heshiiya ku dha oo gabadha la hadal oo walaalaatiin oo heshiiya, nag waa ku kari waaye. Waxa u diidaysa ilaan danaa laheed. Naa nin dan leha lahay dameer, nin dan la dameera uraran. Naa maxaa ka wadaa danta wax oo shaqa la'aantaas oo cidaha ugu daba wareeganaysa oo maamada arabtay inaa u dishid oo ka siiso oo nafta dhaafiso oo dilaayo noqotid oo ii ceebeynaysa oo dhogorta iiga qaadaysa oo magaalada iigu jirta gabadheeda waa dilaay oo maamadaasay rabtay inay disho?
Hooy, hadda maxaa igu dilaysaa ani waxa lagu soo sheegay wax ma ka jiray.
Maxaa kuu dili waaye? Maxaa kuu dili waaye? Inaa ku dilo maahane in adiga dhanba inta ku bireeyo mis hoostiis ku geliyaa ee ciilkaaga.
Hee, hooy, dadkaas waxay kugu soo aqriyeen ma
Ciilka iyo foolxumada i badda alla mexe foolxumo i badda tan iyo ceeb iyo balaayo ii soo jiiday. Naa maalintaa ku dhalaa inaa haambiyaa dhalaa ii dhaantay.
Hooy, dadkaas waxay kugu soo aqriyeen.
Waxa ay igu soo akhriyeen malahani waa wax jiro, indhahagaana ka akhrisanaya inaad dilaayo noqotay iyo masiibo.
Hooy, say wax u jiraan ii wareyso.
Naa saara saaradaydi ma tihid, maxaa kugu dhacay?
Hooy, weli aan Zahra laakiin
Ma tihid, ma tihid naag dilaayo oo dad damacda inay disho, dad inay qoorta ka jarto, sun siiso, balaayo siiso. Naa ila hadal, afka ima maroojinine.
Hee hooy, waxaan
Kan aa kaaga samraa maanta, ila hadal aa ku dhahay, ila hadal si fiican ila hadal ani.
Okay hooy, wixii jiro anaa kuu sheegay oo
Maxaa ii sheegay? Sheeg, kuu sheega, kuu sheegaa warkaaga inuu meelaha wareego ani igu imaado guriga igu keeno.
Hooy, waxaas been waay, wax ma ka jiro hooy, macni faham, waxa wax ma ka jiro, wixii jiro anaa kuu sheegaya.
Ii sheeg, waxa ii sheegaysa malaa wax fiican awlaad ii sheegaynine, warsan kaa soo yeeri maaye, hadal.
Hooy, ani gabadhaada miyay aaminaysa dadkas waxay kuusoo aqriyeen?
Maxaa ku aamina? Inaa ku aamina adaa kalsoonida iga dhumisanaaya. Inta ku imaado oo gurigaaga imaada ku yiri gabadhaan la heshii, waa la heshiin weyse, waa la hadli weyse.
Hooy, marka heshiis naagta darteed ma aniga u aamin baxaysaa?
Gurigooda maxaa ka doonta horta? Lambar 1, gurigooda gabadhaas maxay u dili gaareen labadooda?
Isdeji, anaa wax walba kaa dhacdhicinaa hooy, saa u maqasho waxba uma jiro.
Maxaa jiro?
Hooy, waxaa jira waxay tahay reerkaas Hodan ayadaa gabadheeda inta ka kaxaysay gurigaasay geysay, cunugteyda yartaa gurigaas lagu dilay. Ani hooy waa lisoo wacay gurigaa tegay.
Gabadhaada maxaa gurigaas geeyey?
Hey, Hodan soo inta ma joogto hooy, hal guri kuma nool.
Waayo Hodan u waday? Soo adi lagaama arkin? Soo adi cidda lama shaqaynayso, lama socotid?
Haddii hooy ma iga dhegaysanaya mise maanta dhan
Hadal, haye, hadal, hadal, waa kugu qaylina maahane inaa adiga dhan iskaa dhaafiyaa i heesee. Wax la dhegaysan kara, wax la fiirsan kara ma tihide.
Hooy macan, aan reerkaasayt waa laga soo wacay, gabadhaada gurigaas lagu dilayaa, kaali ma waa saas darteedan ku tagay hooy. Ani xitaa waa laiskugu kay tagay, waa dilanay. Intaa hooy gabadhaada dhihi lahayd maxaa kugu dhacay, say wax kuusoo gaareen? Gabadha yarta ayadii hooyada iskugu kay tageen hooy macan, maxaa ani ma su'aalaysa wixii jira waa iska qaylinaysaa.
Yaa ku dilay? Say isku kaa tageen?
Hodan gabadheeda markii halkaa geysay guriga dhexdiisa ku garaacday, ma fahantay?
Haye.
Ani waa lasoo wacay, waxaa lasoo orod, gabadhaada guriga lagu dilaya. Guriga markaan tegey ayadii hooyada diyaarsan oo dad diyaar u ah dagaal, gabadhaa markii la kaxaynayo anaa la ii jeeday, gabadha looma jeedin.
Sax.
Guriga markaan tegay dad diyaarsan u tegay hooyo, labadaba waa iskugu kay tageen. Anaa guriga Allah uga soo baxaba.
Oo hadda waxaa ku dishay Hodan hooyadeed?
Hodan iyo hooyada iskugu kay Hooyo, waxaa ma weydiinaysa marka wixii lagu soo sheegay ani toos igu qaylinaya, marka maxaa xal ani intee aadaa hooyo?
Ma anaa godgala markay ku dilayso? Haye, maxaa marka, maxaa samaysa markay ku dileen? Yaa kaa soo daayay?
May, waa iska celi intaa iska celin karo. Ani Hodan waa isku gacan qaadnay. Marka dambe gurigaas ordiya Allah uga soo baxan aniga gabadhayda. Ani dhan hooyo lugaha dhan way xanuunaya, hadda juga iga taalo.
Haye.
Adina markaas hooyo mid kale igu sii daraysa. Ani maxaa hooyo?
Ciil hadda ciil warkaaga isoo gaaraya.
Kuma imaanayo gurigana, kuma noolaanayo hooyo. Ani qof ii hiilinayo, qof garab isiinayo midna ma jiro.
Ma garab waa anaa ku dhalay, anaana kuu jooga. Naag anoo kaleetaan kuma dili karto, kumana taaba karto, laakiin waxaa ku dhaqmaysa iga dhaaf oo lagaa soo sheegaayo.
Masmana been waay hooyo, biniaadanka markooda wax ma ka jiro.
Aniga gabadheeda may rabaan dadka inay isku kaya diraan.
Waa la isku kaan diraa hooyo, weligay way aamini jirta hadalkaa dhoo maxaa.
Waa ku aamini jira hadalkaaga, xadiiso ii ah, laakiin wax dambeeto soo baxbaxaayo waxbaa madmadooba iga galay.
Hooy macan, shakiga dhinac iskaga dhig. Ani Zahrada taqaanaa ku ahay, been ma sheegaya. Haddana been inaan kuu sheegay Ilaahay ka magan galo hooy macan.
Haye.
Hadalka suu u jira haddaa rabtidna hooy, gabadheyda xagga lagu dilay, anna waa la isoo dilay. Aniga gabadheyda maanta waa isla dilanahay, annagaa wax dhiigeena hooy oo raadsado la rabaa. Adina markaas hooy maalin kasta meeshaan lagu qaylinaysa hataa yimaad.
May hooy macaanta, raali noqee. Ani sida wax la iigu sheegaa ciil iigu dila maahane, ani ina adi ku dila marabin. Inaa midda kale ayaantan madax adeeg adi xataa horta wax iisii muujinaa, iisii cadaynaa madax adeegaaga waay. Madax adeeg iska daa markaa kula hadla warkayga maqal.
Dagaal igula jiro inaa iska celiyo waa hooy. Maxaa dadka dad ila dagaala oo maalin kasta say kaw iga siin lahayn ku fikiraa ilaa jilbaha qabsa iyo raal noqo hooy. Ayagana godka ay gelin lahaayeen oo qodaayeen, adna waxay leedahay.
God ay ku gelinayso godna kuma gelin karto. Ilaaha god wax ay ku dili karaan malaha, Ilaah baa wax dilo, ma fahantay? Haddana ayagaa u tagaa, ha i ceebeen Sahrooy. Hadday been noqoto Horta hadday ku dishay ani ayadaa isku maqan.
Hooyo, weli kalsooni darraa kugu jirto.
Waxay kugu dishan way soo cadaaneen Iyo waxay kaa rabtay.
Way dishay, maamadaas way dishay.
Hay ceebeen cidda islaamintaana qoorta la gelin, runta ii sheeg.
Hooyo, weli aamin daraa kaa muuqataa gabadha.
Aamin darra igama muuqatee, awogaa ma joogaa?
Hooyo, Wax kasta way dhaceen, saas aanu dhaca. Awow waa joogaa, haa, waa kaa shanqaraayaba.
Qofka sharqamaa sameeya.
Haa.
Haddaan u tagaa.
Hay, makugu wacaabo?
Waa kanaab soo galay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, adeer.
Adeer, ii waran.
See tahay?
Caafimaadka ii waran.
Waa fiicanahay.
Waa la wanaagsan yahay.
Alxamdulilah.
Haddee gabdhaha laga yidhi waa maamada joogtaa la yidhi.
Haa.
Gudaha haddaan soo galayba waa ii waran caafimaadka.
Alxamdulilah.
Haye.
Waa la fiican yahay.
Waa gartay.
Nimca Ilaahay.
Ilaahay mahadiis. Haye, maxaad haysaa maanta? Waa soo dheeraatay.
Maanta waa soo dheeraaday. Ciidahan dagaal ay ka bixi lahaayeen naagtii Sahre aheed, waxaa la iqra yaraa maalin la dili gaaray.
Waa gartay.
Waxaa dili gaartay naagtii Xabse aheed oo Hodan hooyadeed.
Haye.
Hadda cunugta yartaa waxay ku dili rabeen iyo waxay u dan lahaayeen ayagaa sheegayaan, oo gabadheedana waa dileen Allah haddayba ii sheegay.
Inaadan aan warku siiyo.
Haye.
Horta wax jira Ilaahay baa naga og.
Waa ogna.
Ilaahay Baa horta wax jira naga og.
baa og. Haye.
Soomaad garan? Meeshan waxa weeye naaga la isla qabo waa taqaanaa, buuq iyo qaylo iyo rabsho lagama waayo.
Maya, naagaha la isla qaba la garaye, Xabso ma gabadheedaa lala qabaa?
Warkayga maqal.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Xabse maahana, waxaa gabadhaada lala qabaa Hodan.
Hodan baa lala qabaaye, Xabse maxaa keena meesha?
Warkayga Warkayga maqal.
Habar habar loo waay waa habaar. Waa maqlaa.
Xabse waxaa keenay meesha iyadaa loo tegey, gurigeedaa la aaday.
Lama aadin.
Dhegeysa hadde, waxa dagaalku ka dhacay waa gurigeedii.
Adeer, hadda waxba ma ogid.
Anigi miyaad leedahay wax ma ogid?
Adeer, haddaad wax og tahay maada dhaanay Xabsaa loo tagay inta gabadheedii yartahay ahayd oo iyadu u ahaa Shahro dhashay, inta la iskugu tago Hodan iyo hooyadeed iskugu tageen, Shahr Xabsana ee gabadheyda dishay iyo Hodan hadda waxay ku dileen ayadaa caddaan doonta. Ani waa noolahay, gabadheeda anoo nool lama gumaysan karo, lamana dili karo.
Horta mid baan kuu sheegayaa, maqal.
Haye.
Waxaa fiican wax walba tartiib horta in la ogaado.
Waa sax.
In la baaro.
Waa baaritaankiiaba ku jiraaba.
Maqal.
Haye.
Anigu arrintan waa dhex galay.
Haye.
Waa raadiyey.
Haye.
Xabsaan u tegey.
Haye.
Reerkaasoo dhan baan la soo hadlay.
Waa sax.
Siday wax u jiraan baan u baaray.
Haye.
Ma garata warkayga?
Ha.
Reerkaanuna war bay sheegayaan, reerkaasuna war bay sheegayaan. Ma fahamta?
Haye.
Reer Xabso, run haddaan kuu sheegana, labada reer Xafsaa runta u dhow. Way fahamtay soo maaha?
Ashhadu.
Dad waaweyn baa nahay.
Adeer, ha dambaabin haddee.
Baya.
Xabsa
Dambaabin hay dhihin. Horta warkayga maqla, dambaabin hay dhihin.
Hay.
Ilaa waxbaan rabaa aadan ogeyn inaan kaa dhaadhiciyo.
Haye.
Soomaadka adigu adoo ordahayaad soo gashay, duulaan baa
Ma soo gelin gurigaan, waxba kamaana maqlin, waxna iima sheegin gabadheeda ani. Waxbaba iima sheegto, waa iga cabsataaba saa u handadaay ee warka dhan ba iga qarisaaba.
Si nin weyn oo odaya soomahay anigu hadda.
Waa tahay.
Soo qof weyn oo macquula ma tihi.
Waa kaa dhegaysanaya
Inta isdejisid, ilaa waxa kan waa wax adiga laftigaaga baaritaan kaaga baahane, warkayga maqal.
Haye.
Annagu meeshaan kaaga horreynay.
Haye.
Waxa meesha yaallana waan soo aragnay. Ma fahamtay?
Sax.
Waxa kan xaggaan teg, xagga tag, xagga tag. Anigu reerkaan soo reerkaygii maaha. Soo carruurtaydii maaha. Ma fahamtay? Ma carruurtaydii baan marka baan ugu hiiliyaa qalad? Dhegaysa hadda haddaan ordoon sii daayo oon idhaahdo wiilkayga xaaskiisaa la dilay oo aan dad soo dakro, ma faa'iidaan keenay?
Maya.
Waxaa fiican, dad waaweyn baan nahay, aniga adigu dadkii ilmahan dhalay baan nahay. Waxaa fiican inaan baaritaan samayno.
Sax.
Marka adiga mid baan kaa codsanayaa.
Haye.
Anigu waxaa jira waa soo ogaaday, soomaad garan warkayga?
Ha. Anna waa soo ogaana, Xabsaa u tagaa.
Marka waxaan kaa codsanayaa intaad baxdid oo Xabse la soo hadashid, adoon muran iyo qaylo iyo dagaal gelin, si qabow intaad ula hadashid. Weliba dee waa kacsan yihiin, waa dhegeyso.
Hadday kacsan yihiin, anna waa kacsana. Inta ilmahayga la dila maalin la isii kaca haddana.
Haddaad iska kicisid hadal bas ay igu jawaabtay, see waay see wada hadlayna.
May, ma ani ma kuu jawaabayo adiga.
Ma dagaal baa rabtaa adigu?
Dagaal ma raba ani.
Fiiri horta waxaadan hubsan miyaad inta la orda rabtaa inaad dadka dad islaamad ku Warkayga hadda maqal, si waayilnimaan kula hadlaya.
May, inay iskarkariso maaha iyadana. Haye.
Isqabooji, dadkaas waa kacsan yihiin, ma fahamta? Saara hooyadeed baa tahay, soomaad garan warkayga? Haddana haddii dagaal kale iyo buuq kale ka dhaco, awal saaray shalay ahayd, maantana waa hooyadeed baa laleeyahay. Soomaad garan warkayga? Horta bal wax ogow, meesha sharci baa jira, waxaa jira, maxaa dhahdaa, ummadda sharci baa loo sameeyey, ma fahamta? Wixii gardaran iyo wixii macnaha dadka laaya ama wixii laga gardaran yahaba qaada, soomaad garan? Marka tartiib bal wax soo hubso, u tag Xabso, si qabow ula hadal. Hadday budkoodii la kacaan, waxaa tiraa isdejiya, anugu dagaal uma socdo, ma fahamta? Waxaan rabaa siday wax u jiraan inaan ogaado, soomaad garan?
Sax.
Gabadhaadana warso, soomaad fahmin?
Waa wareysto, waa dila xataa.
Waa wareysatay soo maha? Xabsana soo wareyso. Natiijada halkaas aad ka heshid ku dhaqan. May fahamta horta?
Waa fahmay.
Gabadhaadu soo jawaab soo lamada hadlin.
Ha.
Aniga waxay wareeriyey waxa weeye, anoo Xabse iyo warkeedii soo qaatay oo ogoo kacsan baan imid halkaan, ma fahamta warkayga? Halkaan markaan imidna waxbaa isbedelo, gabadhaada ay bedeshay.
Waa sax.
Oo wax kale ii sheegtay.
Runtaa aragtay.
Runta weli runta ma helin.
Runtaa ku hor, runtu wax Ninkaas runtu way imaanaya.
Runtu way imaanaya.
Hadda run ma jirto. Reerkaasna war bay sheegayaan, reerkaasna war bay sheegayaan. Marka bal waxaan kaa codsanayaa, tartiib Xafso u tag, la soo sheekayso, sida wax u jiraan ha kuu sheegto. Gabadhaaduna waa kula hadashay. Halkaas baad waxa gardaran iyo waxa laga gardaran yahay ba ka helaysaa. Way fahamta soomaa?
Waa ku Haya adeer.
Waxba gacan qaad ha samaynin. Waxba dagaal ha gelin. Intaasaan kuu sheegaya. Waa kaa weynahay, oday baanahay. Sidii macnaha waxaa la nin weyn he yani maxaa la oran jiray, siday wax u jiraan wax looma sheega la yidhi. May fahamta?
Sax.
Marka tartiib saasaan hadda isku ognahay. Waad baxaysaa hadda soo Wara dhamaada.
Waa baxa hadda, baxa.
Aniga lafteeda waxaan rabaa inaan magaalada aado. Waa ku salaamaya.
Baaba furan yahay.
Fiicane waa iskantay ugu dambeyn.
Soo baxaya xaalasaan idin dhahay. Waa ka saaka saaka maxaa la soo socdaa? Wax yar baa la soo socdaa meesha.
Allah isaa inaa maatuur kadis ay dhigtaba banaanka ku istaagi lahaayay. Fiican ay firi sheeka ku haya gudaha intaad u gudbin siraa kaa dabageynaa. Awoowihii inuu guursadoo rabaa.
Awoohe guursan ma awoowaha?
Haa.
Koo.
Inuu guursadoo rabaa.
Muxuu rabaa?
Naa uu naftan ugu keeno anag dhan noo dildilo oo guursanaa ku hayaa.
Oo hadda inta yartaa oo odagii adkeysan laya.
Naag oo guursanayana ma naqaan.
Odaga wuxuu cunaan garan waaya, haye.
Naag oo guursanayana lama yaqaan ilaa hadda. Naagta awow moo soo saaraa ku hayaa. Teeda kaleeto.
Isaga maxaa ka dareetaa? Ma soo telefoonku hadlaa ma aragtay mise?
Asoo telefoonka hadla xitaa anaga hadartaan ma xasuustaa naagta oo Cad Shukri qabo, naagta dhashay ilmaha Cad Shukri. Markaan gurigaas u aadno, maxaa u tegaysin gurigaas? Anaga dhan kalena lala raacay.
Odayga ma sameynaya?
Haa, ma isku tegi kartid gurigaas, ma aadi kartid. Anaga dhan intaa xabsi nalooga dhigay.
Odayga marka ma qof meesha joogto ma gabar yar baa mise waa naag weyn?
Macquul ma qof meesha joogto maba gaadgaadi kare.
Hees, see ku jiraan, he.
because ay Qof meesha joogto haddoo waa gaadgaadayaa dhaho, waa fahmaynaa mugtee.
Ana ma fahmin.
Waa fahmi lahaane.
Odayga ma aqaan wuxuu cunaa. Heer odayga muxuu cunaa? Naag saacadan iyo cimrigan, bismillaahi raxmaan.
Oo anaa waa ku sheegay, ha sheegin.